Waa dhammaatay mashruucan ugu sawir ah, waa dhammaatay. Mashruuc wuxuu isu bedelay ficil, wuxuu isu bedelay muuqaal wanaagsan. Tiyaatarkii markaad soo gasho waxaa ka hor imaanaya ganjeel, waxaa ku xigta albaabka markaa ka gasho mutuleelaa ku tegeysaa oo ku soconaysaa. Markaa kor fiiriso diikora ka koreeyo iyo nalal, markaa dhinac fiiriso kuraasaa taallo iyo xafiisyadii. Marka ugu sawir ma ahayn, waxay ahayd waxqabad ay eeday.
Waxaa la joogaa barnaamijkii isxilqaan ee lagu dhisaayey dalka si qof walba uu uga qayb qaato. Waxaan xaggan maanta u nimid kaltankiisii 12aad within sanadkan, 12-ka bilood ugu dambeeyey. Waxaan ka qayb qaadanay dhismihii maalan tiyaatarka oo hadda meel gabagaba maraya. Maanta oo aan joogno madxafka, sidoo kale maktabadda qaranka, sidoo kale xarumo kale marmar qaar aan howlo ka qabanaa jirta ka wasaaradda warfaafin ahaan.
Waxaan u nimid in aan wareegga 12aad ee isxilqaan aan ka qayb qaadanno, ilaa xitaa aan kii ugu horreeya bilownay. Wasaaradda warfaafintu uma kala haraan, heegan halgan iyo heeganba waa u taaganna. Barnaamijkan isxilqaan dowladdu waa ku guulaysatay, shaqaaluhuna aad iyo aad uu uga qayb qaatay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in ay ka qayb qaataan howlaha isxilqaan ee dalka ka jira.